ناصمة. الله أكبر.
الله أكبر.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha 100 jira ee magaalada Hargeysa. Allah u naxariistee marxuun Khadar Nuur Coomi oo ka mid ahaa dhallinyarada Somaliland. Dad aad u tiro badan ayaa ka soo qayb galay marxuumka jinaasadiisii, isla markaana hoygiisii dhabta ahaa u soo gelbiyey. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Khadar Nuur Coomey ayaa galabta waxaa lagu aasay xabaalaha 100 jira ee magaalada Hargeysa. Tacsida halkan ay dadku dirayaan ayaanu halkan idinku soo gudbin doonaa.
الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaynu joognaa maanta tacsidii Khadar, addoon xalaala oo wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariis janna Allaha ka waraabiyo. Wax badan oon ku xasuusan doonaa walaalkeen jira. Keliya maanta waxaa uu inagu leeyahay waa duco. Waanu ducaynaynaa, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay iyo qoyskiisii samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Khadar Maxamed Nuur, samir iyo iimaan eheladii, qaraabadii intuu ka baxayba iyo ehelkiisii iyo ubadkiisii dhammaan. Waxaan ka taxsiicinaa geeridaa ku timid. Ilaahayna samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiya dhammaantiin eheladii, qaraabadii. Taariikh nololeedkiisii intaan ka garanaya, annagu isku deegaan baan, rag walaalaaba meel ku wada koray baanu ahay. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Intaa maanta maragga u ah ee goobjoogga u ah ee wada garanaysa, wuxuu ahaa addoon ku suntan dadnimada, ixtiraamka, aad bashar u qaaliya buu ahaa, miskiina oo Ilaahay ummaddiisuba ay ka nabad galeen. Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay jannatu firdaws Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay maragga aynu ka wada nahay een maanta ergadiisa aynu ka mid nahay, Ilaahay ha inaga aqbalo. Inuu Ilaahay maanta jannadii Ilaahay geeyo, inuu Ilaahay naga aqbalo. Khadar Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجورهم فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Waxaynu joognaa maanta waa maalin ka mida maalmaha dee Ilaahay ugu talagalay addoommadiisa inuu oobsado, geerida walaalkeen Khadar Nuur Xuseen Coomey. Waxaynu Ilaahay marka koowaad uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dembigiisiina Ilaahay dhaafo, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisiina Ilaahay samriga iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Runtii waxa weeyaan maalintan oo kale waa maalinta looga marakaco qofka wanaaggiisa. Waxa uu Ilaahayna eegi doonaa waxa aynu maanta halkan uga marakacno. Waxaan been ahayn baan uga marakacaynaayo. Khadar aqoonta aan u leeyahay iyo intii aan aqaanay, waxa weeyaan nin aad iyo aad u qiimo badan, ixtiraam badan, la socod badan, qof walba ka yar iyo ka weyn siduu yahay ula socdo ayuu ahaa. Maanta ayay maalintiisii noqotay oo Ilaahay adduunyada ka keenay ee ka oofsaday. Qof bini'aadanka maalina Ilaahay adduunyada uu keena, maalina uu ka oofsadaayo. Maanta oo kolley maalmaha khayr kale aynu Ilaahay uga baryno ayuu Ilaahay oofsaday. Ilaahay waxaanu leenahay samir iyo iimaan naga siiyo dhammaanteen, isagana jannatu firdows lacala Allaha geeyo, gurigiisii guri ka khayr badan Ilaahay xabaasha uga dhigo, ehelkiisii ehel ka khayr badan Ilaahay dadka uu la soo jaaray xabaalaha meesha kusii jira Ilaahay ha uga dhigo. Taasaynu Ilaahay uga baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Naf waliba geerida ayay dhadhamin doontaa. Waxaynu joognaa aaska walaalkeen Khadar. Runtii aniga aad iyo aad bay ii saamaysayoo waxaabad moodaaba inay naftayda inay tacsiyeynayso ayaad moodaaba. Ilaahay dembigiisa Allaha dhaafo. Walaalkeen waxaynu leenahay qof sidaa uu caaqilku uu sheegay, qof wanaagsanoo qiimale ayuu ahaa. Ilaahay dembigiisa Allaha dhaafo. Ehelkii iyo dhammaanteenba ehelkiisa baynu nahay. Samiri baan Ilaahay tabaaraka watacaala Allaha ka siiyo. Waxaynu arkaynaa sida dadku ay uga soo qayb galeen walaalkeen aaskiisa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa sidaa fiican aynu u sagootinay ee dadku ay u sagootiyeen ee salaada loogu tukaday.
Salaaddii casarna dadku ay soo tukadeen, imkana isagii lagu tukaday aaskii iyo janaasadii. Ilaahay guri ka khayr badan gurigiisii Allah ugu bedelo, ehelkiisii ka wanaagsanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allah ugu bedelo. Ilaahay nebigiisii Moxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam Allah ha raaciyo, alla rafiiqiyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dhammaanteena samiriya iimaan ayaynu Ilaahay aynu ka baryaynaa, isagana jannata firdows alaclaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala allaha ku casuumo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Allah u naxariisto, nin fiican buu ahaa, ehlu jannu ahaa, nin ehlu janno buu ahaa. Khadar Xuseen Coomey, ehlu jannu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Allah u naxariisto, waanu ducaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii, Ilaahay samir iyo ka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innagana Ilaahay inaga daba naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadkiisii iyo ehelkiisii iyo awlaaddiisii ban samir iyo amaan Allah ka siiyo.
Marxuumka aynu aasayno maanta, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Marxuum wanaagsan buu ahaa. In wanaagsanna waxaad ku garataa dee makhluuqaadka isku yimid ee bariya galbeedka meelaha isu keenay. Marka ninkaasi iyo waxaynu baryaynaa jannadii Ilaah baryaynaa, isaga iyo waalidiintiisa iyo aabihiisii ka horreeyay dhammaan iyo inagaba Ilaahay u naxariistay, innagana Allah inaga daba naxariisto. Marka ninkaasi jannadaynu ducaynaa, Ilaahay waana janna firdowsa Allah geeyo, waana helo janno oo dee wada kartaa makhluuqaadka isku yimid. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Adaabtiisa iyo akhlaaqdiisa aad u yaabto. Dhammaanteenna waxaan leenahay Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay idinkii.
Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa geeridii walaalkeen Khadar Nuur, Khadar Nuur, Khadar Maxamed Xuseen Caamid. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Nin dhallinyara oo akhlaaq badan oo afgaaban runtii. Dee waxaad ka garataa khalqiga iskugu yimi intuu leeyahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, dee qof naf walibana way ku xukuman tahay geerida, waa waxaynu ku wada xukumannahay. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu qabrigiisa ka yeelo beer beeraha jannada ka mida. Innaga dhammaanteenna Allah inooga daba naxariisto, waalidkeennii dhintay iyo muslimiinta intii dhimatayna Allah u naxariisto. Dee sidaa halkaa ka muuqatana ninkaasi wuxuu ahaa nin afgaaban oo akhlaaq badan runtii. Ani waxaan aqaanay ilaa iminka dhowr iyo 20 sano, ma arag weli iyagoo qof bilaaadana murmaya runtii. Nin dhallinyara akhlaaq badan, dee tiisii bay noqotay. Kulli nafsin daa'iqatulmowt, waynu ku samraynaa, waynanu ducaynaynaa, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo.
Waxaan aaskiisa joognaa Khadar Nuur. Khadar waa addoon wanaagsan oo aad u fiican. Dadkii la soo dhaqmay inta badan ee jaarka ahaayeen ee asxaabta ahaayeen ayaan ka mid ahay. Marka Ilaahay naxariistii janno Khadar ka waraabiyo. Si gaar waxaan uga tacsiinaya faamiliga reer Coomi, gaar ahaan saaxiibkay Xuseen. Waxaan leeyahay samir iyo Ilaahay ka siiyo, iyo xaaskiisii Leyla Axmed Aadan. Ilaahay dhammaantiin Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, khayr khayr siiyo. Waanu ducaynaa.
Inna lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariista. Maanta waxaanu geeridiisa joognaa Khadar Nuur Xuseen Coomey. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaa si gaara uga tacsiideynayaa dhammaan ilmo Coomey, faamigii oo dhan, ehelkii oo dhan, qaraabadii, asxaabtii, carruurtiisii, faamiligiisii dhammaantood iyo qaraabadii aad baan uga tacsideynayaa. Waa geeri naxdin leh. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa, waan u soo ducaynaynaa. Ilaahay samiriya imaan dhammaanteenba innagana haynaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa nafsi daaqatul mowt. Nin walba maalinta ay hesho unbaa saasoo kale loo aasay. Naxariista janno dadka way dhameeyeen, magaranaysaa taariikhdiisa waa la dhameeyey, dadkii horaa sheegay. Marka taariikh waxba lagu noqon maayo, adduunyuu ka tegey, aakhiruu tegey. Waxay noo bannaan inuu ducayno oon ducada Ilaahay ducadaan u badan inuu qabriga waasiciyo, jannadiisa firdowsa geeyo, naxariistiisa ballaadhan Ilaahay siiyo, dadkeennan ka hadhayna samir iyo habeen Ilaahay ka siiyo iyo ehelkiisii ayuu mar Ilaah u baryaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Xoolaba waa dhinteen. Walaalkeen Ilaah waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto, ilaahay qabriga ugu waasiciyo. Ilaahay Allah naga aqbalo ergiisa, sida Allah naga aqbalo, lacag saabsaba Allah uga dhigo. Ilaahay maanta Allah naga daba naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aaska Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Khadar Nuur Xuseen Coomey oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Hargeysa ee aaskiisa waxaa ka soo qayb galay kumanaan kun oo qof, ehel, asxaab iyo dadweyne aad u tiro badan oo halkaasi ka soo qayb galay aaska marxuumka. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye waxaa galabta lagu aasay xabaalahaasi 100 Jire ee magaalada Hargeysa, iyadoo dad badan halkaasi ay iskugu yimaadeen.
Waxaan tacsiidinayaa, Allah naxariis jannaha ka waraabiyo, Khadar Nuur Xuseen Coomey. Waxaa ahaa addoon wanaagsan. Waxaan leenahay naxariista jannaha ka waraabiyo ehelkii iyo qoyskii qaraabadii. Tacsi ayaan uga diraynaa. Asalaamu calaykum.
Qof walba waa dhimanaya, waqtigiisa noqonaysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaasi ayaanu ku soo koobi doonaa tacsida Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Khadar Nuur Xuseen Coomey oo galabta lagu aasay xabaalaha 100 Jire ee magaalada Hargeysa, iyadoo aaskiisa ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo halkaasi tacsi u diray ehelkii, asxaabtii iyo qoyskii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka dhintay. Allah u naxariistee Khadar Nuur Xuseen Coomi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.